Ayaa waxa uu maanta hor yimid guddida dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda ee golaha wakiilada Somaliland, kuwaas oo baryahanba gacanta ku haya kana shaqaynaya oo daraska miisaaniyadda qaranka ee 2023. Waxaana kulankan wasiirka arrimaha gudaha Somaliland ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga, Mudane Maxamed Yuusuf Ismaaciil, iyo xubno ka mid ah agaasimo waaxidada wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Kulanka oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha guddida dhaqaalaha, ganacsiga iyo maaliyadda ee golaha wakiilada Somaliland, mudane xildhibaan Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse Cagaweyne, islamarkaana ay goobjoog ka ahaayeen dhammaanba xubnaha guddida dhaqaaluhu, ayuu wasiirku uu faahfaahin kaga bixiyey shaqada ay wasaaradani qaranka u hayso, gaar ahaana oo daraska miisaaniyadda ee 2023 ee wasaaraddaasi iyo meelaha ay u kala qoondaysan tahay. Wasiirka ayaa waxa ay mudanayaashu weydiiyeen su'aalo ku saabsan xogihii ay uga baahnaayeen ee ku saabsanaa oo daraska miisaaniyadda ee wasaaradda iyo dowladaha hoose. Wasaabi Cabdigoole, telefishinka qaranka, Hargeysa.